Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, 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 welcome. Ka raali ahaada masajyada khaaska aan kasoo jawaabaynin ilaa maanta ilaa shalay, waayo badidooda waxay ahaayeen qoraal iyo wicid. What happened? Ani soo ma diidin, soo idima dhihin waxaa noqday Abu Okiyaale maantoo dhan wax ma aqri karo. Marka intaa hoo boqol oo dada qadka soo galaan, kullina aada u malaysay dhoobadooda in meel laga qaaday oy qoraal iyo wicid la taagan yihiin. Ani ma samayn kari saas. Kheyr Allah siiyo. Mideeda kale, danahaanaan haayaa, maraan cashar diyaarina, maraan shaqo u ordaa, maraan dan adduunyo, nasasho, wax walbe YouTube-ka. Soo qofkii soo wacba halow haddaan dhaho, ani goormaa howl qabanaa? So no, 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 no. Fartiin reeb, xasil ku reeb, salaan ku reeb, dantaada ka hadal. Haddaa u baahan tahay ballanna, ballanaan rabaa dheh. Maaha ila soo hadal iyo danaan kaa leeyahay iyo hadalkaa la qarqarina. Aniga ma ku jiri. Waa lasoo wactami karaa maahane, all the time qadka lasoo gali karaa, laakiin warka hala waadixiyo. Soo dhawaada. Haddaa cashirkeena ku soconno, kaftanaa soo dhexgeli karo, waxaa soo dhexgeli karo ila garo. Marka yaa igu qaado, igu qaado. Haddaay waa idii ballan qaada inaan soo galayo mugdi, laakiin walaa mugdi walaa iftiin waa imaan waaye. Marka waa la yimid, marka lee yimidna qadkaan ka baxay. Sorry, dadkiyaa qaabila, maadikaa idiin shaqeeya, maanigiyaa iska nasto, ila garaade. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Welcome, welcome. Qolka Daabi Luula lasoo fiiriyo insha Allah. Adeeg culusna u soo socdaa, culus saa idiin sheegay dhowr mar. Qofkii maqlayaa maqlaya. Sanadkan isla shaqeynta hal mar lee jiraysa, inkastoo dad badan leeyihiin noogu tur mar kale. I am tired. Hal saacoo kaliya ku uruuri doona. Soo haddaa u baahan tahay nafaqa korkaada kasoo dhacdo, soo roor insha Allah. Nambarkan kasoo roor insha Allah, hoostaada yaallo. Soo dhawaada. Xilliga hadda taagan dadka igu xiran waayaa, gadaal dadka ka dhageysta dhib ma laha. Waxaad kusoo aadid ma ana aqaano, cashar bixin waa kusoo aadiya, wax kale ma kusoo aadiya, ma aqaano. Halkan waxaan ku hayaa insha Allah ice cube container. Waa silicon, kuwa jijilcan waaye oo barafka lala dhigto waaye. This is one of my favorite. Dabooloo wataa. Inta badan ka barafka caadiya loo geliyaa oo iska madax qaawan yahay, wax kastoo xasharaada ku dhici karo, laakiin kan dabooloo wataa. Wax kalena waa lagu samaystaa. Haddaan programkeena galno insha Allah, qolalka hoosaa ka heli doontaan, laakiin meelaha marketkaaga iyo ka doono insha Allah ice cube cover, ice cube container oo cover wato. Okay, marka waxaan kala dan leenahay insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, programka wuu soo geli doonaa, laakiin good idea aan kala dan leenahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada, welcome. Dhowr xaba ka doona insha Allah. Waxaa noo soo geli doona noocyo kala duwan oo qudaaraha, furuudyada, maraqyada lala dhigto. Soo ka warhaayo qolka hoose. Haye, adeegeena koowaad oon galayno, gabdhaha badi dabiibka ku jira shaqaalaha tihiin, sax? Marka waxaa soo socoto nafaqaa soo socoto. Nafaqadaas waxaa lagu dari doonaa qudaaraha wiigan soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, ama weekendkan adeega inoo soo socda. Iyo soo duceeya insha Allah. Loogu talagalay maraqa. Waa ogtihiin maraqa muu badna gudaha programka, sax? Maraqyada raximka stimulate ku sameeya soo socda insha Allah. So waydikaasaa dhirtan fresh waaye, iyadoo qalalana way soo socotaa, laakiin hadda waa fresh. Can you see it? Waa fresh. Marka dhirtan waxay ka walax tahay dhiriyowga aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu fiican caadeynta, ugxaan kobcinta, sidoo kalena wasakha bixinta raximka. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Waxaa soo socda dhir badan oo qalalan iyo qaar qoyan, qaar maraqa lagu daraayo, qaar lagu daraayo smoothieyada, qaar lagu dari doono cabitaanada. Marka waa kaasaa programka ka warqaba. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa bisha Julaay inay idiin noqoto bil u dhiganto 6 bilood, 6 months inuu u dhigantaa rabi lahaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iisoo duceeya. Program culusaan waaye hab idiin diyaarinay.
Maadaama gabdho badan ay ka cabanayaan caadadii ma haayo, dhaladhaladeeda way yar tahay, ugxaanteeda way sii daciifaysaa ama waaba daciif, waa ku ogahay, menopause ay haayo, da' ay hayso, amiin howlo culusaa soo dirsateen. Marka insha Allah iga warqaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiryooga qaarkood ee lagu darsanayo maraqana waxaan rabaa insha Allah inaan isi soo daba dhigo. Saa idiin sheegaba, dufankii xataa waa isoo daba dhigi doonaa, dufanada fertilityga u fiican, malabyada. Mar walba waxaan idin dhahaa ilaa 20, 30 malab ay gabdhaha haystaan. Maraan u fariisan doonaa, malabyadiina isdaba dhigi doonaa. Adeega inuu isdaba yaalo oo weliba aad isku quseeyo ayaa fiican. Marka insha Allah wixii boodharaa, wixii caleemaa, wixii shaaxiyaa, wixii fitamiinaada, kulli way idiin soo socdaan insha Allah. Marka haddii aad soo gadato dhowr cutun oo nafaqooyinkaana markaan ku siiyo articlekeeda, waxtarkeeda, faahfaahinteeda ku siiyo, insha Allah haddaa u bogto suuqyadaada ka raadsato ama qaleylkeedaba aad doonato. Of course kiisa qalalan markii maraqa lagu kariyo ayaa lala dhigaa containerada maraqa loogu talagalay insha Allah. Ogaada, containerada qaarkood uma fiicna caafimaadka, marka kuwa usii fiicanaan idiin diyaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Freshkeeda markay noqoto waxaa laga yaabaa inay kaa candirto ee kaa xumaato, sax? So waxaa sameynaysaa, mana dhamey kartid hal mar, time ay qaadanay, sax? Marka waxaa sameynaysaa, waa dhaqe, waa nadiifine, qaarka dambaa ka jaraysaa, iyada dhanaa jarjaraysaa, kabacdina containeradana ku ridane. Hadhow markaa maraqa samaysanaysid lafaha ayaa soo baxsan doontaa, labelaa ku qoranay haddaa rabtid, haddii kalena waaba taqaanaa, sooma? Caraf yaroo meel dheer oo maylay leedahay. Marka waa kaasaa, dhirtaan aadaa loogu ammaanay markay noqoto ugxaan kobcinta. Waxaan la hadlaya walaalaha ku jiro gudaha Dabiib iyo Dadaal, qaas ahaan qolka Dahab iyo Luul. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Dhir badana inoo soo socoto ee u fiican fertilityga, ugxaan kobcinta, nadiifinta riximka iyo dhuudhuujinta howlaha annaga qaas ahaan dumar ahaan inoo yaalo. Ayaantaan si toos idinkuma adeegin, adeegiinayaa soo geli doona insha Allah. Fadlan videoga haddaad sii aragto soo dhawow, sugo faahfaahinta articleka iyadoo qalalan linkeeda iyo iyadoo fresha oon dib kuugu faahfaahinayo. Intana kala soco sida ay u taalo insha Allah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Marka gabdhuhu ay leeyihiin maamaa ma haayo caado, waxaa loo baahan yahay caadada mar walbana aan afka ka sheegooda ogtihiin ceesh wanaagsan ee loo cuno. Sidoo kale markii riximka laga nadiifinayo, ciladaha liningka galo, burooyinka, polypska, scar tissuega, blockageka, dhiraa loo maraa. Waxaan dhir loo marin duca dabadeed dee adduunkaba ma taalo. Marka dhirtee waxaa lagaa rabaa inaad aqbasho xilliga aa isla tacaalaysid doonatid. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhirtaan inayna idin aag oolin oo ma aragtay qaleylkeeda le aa ku gadataan, hadhowna maraqa aa ku darsataan ama shax ahaan aa u samaysataan. Kanba shax ahaan waa loo samaysan karaa. Marka waa kaasaa, ii soo dhawaada. Waxay fitamiin leedahay ama nafaqo ay leedahay waa faahfaahinteeda waa idin siinaa hadduu Ilaah yiraahdo, qaleylkeeda iyo qaabka loo isticmaalo insha Allah, digniinta ay wadato xilliga uur la qaado, haddii xaajigaaga ay meesha soo gasho, nafaqooyinka asiga ku habboon ee maraqa looga dhigo ama smoothiega looga dhigo, sidaba waa kuu sheegi doonaa. Waxyaabaha qaarkood ee dhirta quseeyaan ama dhirta ay wadato oo nafaqo ah waa waxyaabaha qoyska ku habboon, labada qof oo xaaska ah, si markaas aa u ogaatid waxa xaajiga usii fiican caafimaadkiisa, murqihiisa, lafihiisa iyo howlihiisa oo dhan ila garaya. Marka meeshaan YouTube waa hadalkiina idiin dulmara maahane diirka lagama qaadi karo. Igala socda inta adeega idiin soo socda, reer Dabiibo, insha Allah. Aad iyo aada idiin salaamaya. Nafaqadii aan idinkugu maqnaa ayay ka mid tahay tanuna insha Allah. Adinkana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Gabdhaha dhahaya weli aniga waxba fara kuma haayo, Ilaahay ha ku siiyo, ducayso fadlan. Wixii aan kuu ammaano oon ku dhaho waxaan caadadii u roon tahay, qoraalka ka akhriso, meesha fertilitygaada kasoo gasho, Ilaahay idankiisa waxaa bilow. Hadhow hadduu qoyaankaagu imaado, caadadaada isi saxdo ama ay timaado, waa ku kaasaa, soo dhaweyso. Aniga kuma dhihin hal mar cun ee ku caado keen. Waxaan ku dhahay weligaa wad ilaa Ilaahay ilmo kuu gunto. Haddii xataa intaad rabto ilmo dhasho aad dhasho ooda ilmo ahayn ayna kaa ahayn, ku quruxsa jirkaaga, waaye dhirta fertilityga u fiican hubaal quruxday u roon yihiin, murqahay u roon yihiin, dareenkay u roon yihiin, lafaha ama jointkay u roon yihiin, dhalaalka korkaagay u roon yihiin.
Marka waa kaasaa. Weliga Allaha wixii nafaqo ah oo caafimaadka u roon. Maaha beebiyaa dhalay uma baahni, xilliga aan ilmo raadinaya basaan u baahanahay maaha. At anytime u baahanahay caafimaad, qurux Ilaaha keeno, timo qurux badan, lafa ad adag, cijahaynaas hataa inay qurux badnaanaan u baahanahay. Ma u baahnin maqaar sida gloveskaas oo ujiidma ujiidma, ma u baahnin. Kor ad adaga u baahana oo xayi oo dhalaalayo at any time, iyo da aan lagaa garanayn ilaa adiga aa sheegto tirahdid intaasaa jira. Marka waxyaabahan hagaaska keeno ama baaba'a keeno, of course waxaa u fiican in loo qaato nafaqa fiican, dawo fiican, cuno fiican, cabitaano fiican. Waa aragteena umaleynaa howsha kaliixi gashay yogurtkaas yarkaa daawaa daawanaysa sax. Videoga ka hooseeyo cod malaha, ka raalli ahaada, laxan si qof gaar u dalbadayaa noo dul saaran. Marka waa kaasa oo dhiirgelina ila garta. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhirtaan way noo soo geli doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyadoo dhinacyo badan qeybtee xaajiga ka quseyso, adigaa quseyso. Waa kaasa, insha Allah way noo soo geli doontaa. Ha ka boodinina waxa warning kale, just in case maraqa lagu kariyo aa ka hesho dhadhankeeda iyo siduu jirkaada ka yeelayo. Meel hadduu baby soo galo, dhirta qaarkood waa kabiib, haddii kale sida ay kuu nadiifinaysa adoo urana way ku nadiifinaysaa, which is not good, ka alla magan. Marka aan ku dangaarno dhirta wanaagsan, hadduu Ilaahay noo guntana aan ka leexano, laakiin waa sameyn kartaa adoo siinayo xaajigaaga insha Allah. Hayaha ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, qolka Dabiib iyo Dadaal ee dahabka kusoo dhawaada. Walaalaha Dabiib iyo Dadaal danayna iyo inay dhirta bartaan, nambarka hoostiina yaala lasoo xiriira, cod iigu reeba insha Allah, ama nambaradan la xiriira, fartiin iigu reeba magacaaga, meeshaa joogtid iyo Dabiib iyo Dadaal inaad danaynaysa cashir bixintiisa. Qaybtaas waa private insha Allah, wixii soo galaba waa gooni iyo gaaray kugu soo dhici doonaan faahfaahinteeda, wixii linka iyo waxay noqotaba. Hayahe, kheyr Allah isiiyo. Linka dawadan quseeyo ama dhirtan quseeyo wuxuu soo geli doonaa qolka Dahab iyo Luul. Dahab iyo Luul ayaantaa wuxuu u xiran yahay wixii ugxaan u roon, nadiifinta burooyinka riximka, dejinta hormoonka, sida dadka naasaha xanuunka ka qabo ama ay hilaacayaan ama breast tenderness waxa la yiraahdo qabo, ama riximkaba cilad lagu sheego, ama riximada Allaha la koriyey ugxaanta sii daciifinayo, ama polycystic ovarian syndrome gabdhaha qabo. Marka wax allaale wixii laiskala tacaalayo oo danaheena ahba dhirtaan aan u maraynaa insha Allah, ama aan u dhex maraynaa duca dabadeed. Adinkana Allah idii kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Markaa nafaqadeeda heshid insha Allah, afar xabo camal kasoo qaado, dhaq, nadiifi, wixii qashin qashina ka reeb, xoog u jarjar, kabacdina containerkan ku gur, meel fiican dhigo. Haddii aad 3 beri ama 4 beri gudaheeda ku isticmaalaysidna, waxaa la dhigtaa dhalo la dhig insha Allah. Igama agdhowo hadda dhalo, laakiin tan oo kale la dhig, biyo ku shub, and then fridge-ka saa u gasho insha Allah, makaa xumaanaysa. Laakiin gabdhaha busyga oo shaqaalaha ah oon mar walba ma aragtay ka bixin freshka, waxaa samaysin hadduu Ilaahay idiin roon yahay, waxaad ku samaysataan jar nadiif, jarjar, nadiifi, dhaq, kabacdina freezerha gasho, meesha barafka. Waa idinkaasa, qaleylkeeda makaa xumaanayo, muddo dheer oo ku haynaa, markastana waa karkarsan kartaa. Laakiin aniga freshkeedaan arkay gabdhaha inay dhalo badan helayaan, dareen badan helayaan, aadna ugu fiican tahay. Hayee, caafimaad Allaha idinkugu daro, Allaha noogu daro dhammaan, nafaqa xoog laha idiin soo socoto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayaha, ila soo dhaweeya, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Reer Dahab iyo Luul si guud walaalaha iigu xirna soo dhawaada, reer Dahab iyo Luulna adinkan ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.